Munaasibadan oo lagu xusayay maalinta dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si ballaadhan looga xusay magaalada Hargeysa. Qabanqaabada iyo howlaha dhirbeeristan oo ay hormood u haayeen wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, dhiirigelinaya inay ilaaliyaan deegaanka, dhirbeeristana ka qayb qaataan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Maanta waa 15-kii Abriil 2018-ka. Waa maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waasteeyey inay noqoto maalinta waxbeeridda. Sidaa daraaddeed wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland oonu xaruntii joogno waxaanu ka qayb qaadanaynaa baaqa madaxweynaha oo ah runtii dhiirigelin uu ku dhiirigelinayo shacabka reer Somaliland inay wax beeraan, inay dhulka wax ka soo saaraan, inta ugu yaraan inaynu cuntadeedna beeranno. Halkan waxaa arkaysaan waxaynu joognaa wasaaraddii isgaadhsiinta. Waa wasaaraddu baaqa madaxweynaha ka hor bay howlahan sii qaban jirtay, maadaama ay tahay wasaaraddii tiknolojiyadda. Dee tiknolojiyadda beerahana waa loo isticmaalaa. Marka waaba masnac yar weeye oonu ku tijaabinno dhulka iyo ciiddeenna waxa ka bixi kara. Waa basashii, cambahan isagu waa cambaheennii, liintii baa arkaysaan. Marka iminkana waanu dhigi doonaa qaar cusub, qaar horoo la beeray baa jira, qaar diyaarsan oonu wasaaradaha iyo ciddii u baahanay reer Somaliland aanu siin jirnay baa jira, oo shaqaalaha wasaaraddu ay runtii Ilaahay khayr ha siiya ay si tabaruca ay u beeri jireen. Marka waxaan dhiiri gelin lahaa uun aan xoojin lahaa hal la fuliyo baaqa madaxweynaha, hadday wasaaradaha tahay, hadday hay-adaha dowladda tahay iyo hadday shicibka tahayba. Aynu wax beerno, aynu wax la soo baxno. Waa taa basashii inooga imanaysay qaaradaha ee beryaha qaarkood kala go'i jirtay, dhulkeenna way ka baxasaa. Waa nagaa beernay. Tamaandhadii waa taa, cambihii waa kaa. Dee wax alla wixii cunto lagu karsan lahaa iyo wixii la cuni lahaa oo dhamiba way inoo yaallaan, ciiddeenna yaallaan. Waa nagaa wasaaraddii isgaadhsiinta u qorshaynay qayb yaroo beer noqota oo aynu ku tijaabinno ciiddeenna, aynu ku tijaabinno khudaarteenna. Wasaarad walba iyo institution kasta oo dowladeed, amba ha noqoto magaalada caasimadda amba ha noqoto gobolladabe, baaqa madaxweynaha in la fuliyo ayaan soo jeedin lahaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Iminkana waxaynu runtii ku ridi doonaa dhirtii aanu kaga qayb qaadanaynay maalintaa qiimaha leh inaannu beerno oonu tegi doonno xarunta iyo wajahadaha wasaaradda. Waa mahadsantihin.
Waxaanay ka warrameen faa'iidada in deegaanka la ilaaliyaa u leeyahay caafimaadka bulshada. Waa Cabdi Almis, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.